Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana isagii oo fidsan. Lix agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradaha maamulka Puntland oo maalmihii u dambeeyey ka qeybgalayay kulan looga hadlayay mashaariicda horumarneed ee ka socda deegaanada Puntland oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garoobe, iyagoona ka warbixiyey kulamadii ay la soo qaateen mas-uuliyiinta iyo weliba waxyaabihii looga hadlay shirkii ay ka qeyb galeen. Wariyeen inooga soo warama magaalada Garoowe, Cabdirasaaq Maxamed Xayir, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Mas-uuliyiintan soo gaaray magaalada Garowe oo kala matalaya wasaaradaha Puntland qaarkood, hay-ada madax bannaan iyo toddoba degmo oo Puntland ka tirsan ayaa ku dhowaad 10 cisho waxaa dalka Itoobiya uga socday shir looga hadlayo horumarinta degmooyinka Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in shirkaasi dib oogis loogu sameeyey mashaariicdii Puntland lagu fuliyey sanadkii hore, iyadoo lagu go'aansaday in la tayo mashaariicda Puntland ay ka fulinayaan hay-adaha deeqbixiyaasha. Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur, ayaa sharaxay shirkaasi waxa looga hadlay.
Waxaa meesha lagu soo bandhigay, dibna loogu eegay mashaariicdii 2014 ee dalka ka qabsoontay, waxaana lagu go'aansaday in la horumariyo mashaariicdii, lana tayeeyo meelaha u baahan in la tayeeyo. Sidoo kale waxa weeye halkaa waxaa yimid dhammaan hay-adaha ku midoobay mashruuca la yidhahdo JPLG. Waxaan laguna falanqeynayey waxqabadkii 2014-ka, laguna go'aansanayey waxqabadka 2015-ka.
Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha Puntland ee shirkaasi ka qayb galay ayaa sheegay in shirkaasi uga soo qabsoomay wixii iyaga ka khuseeyey.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan hay-adaha arrintaas ay qusayso iyo donorskii lacagta bixinayeyba ay ka soo wada qaybgaleen dhammaantood, la fiiriyey maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxaa caqabadaha yimid, sidee lagu xallin karaa, iyadoo la isdhaafsaday araah iyo sidii lagu xallin karo iyo sidii horey loogu socon karo. Aad baan ugu faraxsannahay in dhammaan waxyaabihii meeshaas laga wada hadlayay ay si fiican u socdeen, guul weyna laga gaaray.
Wasaaradda maaliyadda ayada xagga dhaqaalaha iyo lacagaha bay ka qusaysay. Intii ay ka qusaysayna maaragta way kaga diyaar garowday, wixii kaga aadanaana way ka soo qabatay. Aad baa umahadsantihiin.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa tilmaamay in Puntland sanadkii hore laga fuliyey 27 mashruuc, waxaana dhinaca kale uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland lagu soo wareejiyey mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, qaabka loogu fidinayo degmooyinka Puntland.
Waxaanu ahayn shan wasaaradood, lix wasaaradood, hay-ado madax bannaan oo laba ah, toddoba degmo, dhammaan la taliyaasha barnaamijyada qaybtood ka shaqaynayay, hay-adihii caalamiga ahaa ee barnaamijkan wada shanta ahaa iyo donorskii oo ay nagala joogeen, donors dhowra oo ay ugu horreysay Danida iyo kuwo kaloo kala duwan. Waxaanu gaaray maxaa inoo qabsoomay 2015 iyo 2004 muxuu ku gabagaboobay. Waxaa la fuliyey mashaariic 27 gaaraysa 2014. Waxaa meesha la dhigay 2014 27-dii mashruucii la qorsheeyey inay gabagaboobeen oo ay soo dhammaystirmeen. Muxuu ahaa, halkaasna degmooyinka ay ka faa'iideen. Waxaa kaloo lasoo bandhigay maxaa inooga qorshaysnaa 2015, maxaase inoo qabsoomay ilaa hadda. Waxaan maraynaa bisha shanaad, isagana wax badan baa inoo qabsoomay. Degmooyinka hadda meel fiican bay marayaan. Waxaa kaloo isla qaatay in sanadkan December ay mashaariicdii wada gabagaboobaan haddii la ahaydmo, hay'ad walba waxa khuseysana lagu sameeyo. Waxaa kaloo sanadkan faa'iidaha oo soo kordhay waxay ahayd in lagu soo wareejiyey mashruucii JPLG da qaabkii fiditaanka u fidi lahaa degmooyinka u fidi lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda wasaaradeeda kaleeto, kaasoo aan u ballansannahay maalinta Axadda inaanu ka shiro.
Mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG ayaa wuxuu ka socdaa qaar ka mid a degmooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo sanadkan lagu soo daray saddexda degmo ee kale ah Burtinle, Qandala iyo Galdogob. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.